War degdeg oo dhiilo xambaarsan oo aan u fiicnayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin.
Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adigo.
Maamulka Somaliland ayaa in ka badan 10,000 oo ciidan ah oo si gaar ah u tababaran tababar ugu soo xiray meel u dhow xuduudka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, ayagoona wacad ku maray inay dib u soo ceshan doonaan guud ahaan dhulka uu ka taliya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in Somaliland ay xoojisay diyaargarowgeeda militari kadib markii ay ciidamadii ugu badnaad isugu keentay xarumo tababar iyo fariisimo waaweyn oo ku yaala xuduudaha ay Somaliland sheegato. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid istaraatiiji ah oo ay hoggaanka Somaliland ku doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada ay maamulaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo amni, cutubyo cusub oo si gaara loo tababaray ayaa lagu soo biiriyey jiidaha hore, kuwaasoo lagu qalabeeyey hub iyo gaadiid aad u culus.
Ha noolaato cadowgu, ha dhaco, ha dhaco ciidanka qaranku, ha noolaado, ha noolaado. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda.
Tababaradaasi ayaa diiradda lagu saaray xeeladaha dagaalka, isku duwidda cutubyada iyo diyaargarow buuxa oo ku aadan dagaal suurtagal ah. Hoggaanka Somaliland ayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, ku dhawaaqay wacad adag oo ah inaan laga tanaasuli doonin sheegashada Laascaanood iyo deegaanada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn, ayagoo ku adkaystay in arrintaasi ay tahay mid qaran oo aan gorgortan laga geli karin. Hadalladaasi ayaa lagu sheegay kulamo iyo khudbado ay jiidiyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ayagana kordhiyey feeljignaanta amni, ayagoona xoojiyey difaacyada iyo iskuduwidda ciidamadooda ku sugan gobolka Sool. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinacba ay ka digayaan dagaal hor leh oo saameyn weyn ku yeelan kara shacabka deegaankaas. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa muujiyey walaac xooggan, ayagoona ka digay cawaaqibka ka dhalan kara dagaal cusub. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay ka laabtaan hadallada colaadda horinaya una jeestaan wadahadal iyo xal nabadeed. Guud ahaan, xaaladda amni ee gobolka Sool ayaa weli ah mid kacsan, ayadoona dhaqdhaqaaqyadu iyo ciidamadu ay sidoo kale isdhaafsanayaan hadallada, taasoo sii kordhinaysa cabsi laga qabo in dagaal uu mar kale ka qarxo Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Adiga daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtida noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.